Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa salaamaynaa. Maanta waxaannu isugu soo baxnay shir ballaadhan haddaannu nahay beesha Yoon Ismaaciil ee deggan degmada Oog. Cuqaal, culimo, waxgarad, intayaduba waxaannu isugu soo baxnay waxyeelladii naloo geystay bisha 25-keygii iyo hadallo badan oo miidhiyaha maraya oo aannu intaa arkayno oo aannu ka dulqaadan kari weynay arrintaa ka jawaabisteeda inaannu xaq u leenahay. Waa qodobka koowaade, beesha Dhulbahante iyo sistamkan Somaliland in badan ayay ku dagaalamayeen Laascaanood. Hadal iyo hanti iyo hawl kala toonna annaga nagama gelin, beri baannu ka ahayn meel kastoo aanu naallo haddaannu Yoon Ismaaciil nahay. Maalintii dhacdadu dhacday, galgalashadii iyo dagaalkii, waxyeello badan baa annaga naloogu geystay. Dadkayagii baa la laayey, dad maata ah oo dumar leh oo carruur yaryar oo laba jir iyo wixii ka sii yarba leh. Beeshayada Dhulbahante ee aannu dariska nahay ee aannu walaalaha nahay maxaabiisna way kaxaysteen, dad xoolahooga la joogo oo aan askar ahayn ayay kaxaysteen, qaymana hubkii bay ka qaateen oo ka furteen. Iyagaa maanta nagu kalifay inaannu midhiyaha soo istaagno. Cuqaashooda iyo garaadadooda iyo ningarboodkooda intaba taarkaannu kala hadal, hoos baannu wada hadal. Waxaannu war dadka aad haysataan iyo dadka aad layseen baaynu ka wada hadalno. Mid walba wuxuu lahaa arrin baa naga qasan oo annagii baa weli qasane anna la sugo. 2 bilood ayaannu sugayn, wax jawaaba waannu ka weyn. Maantana adduunka waxaannu u caddaynaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed arrintaa hadday wax ka xumaadaan walaalayayna iyagu ka xumeeyeen. Dadkana laayay dad naga fog maaha, waa dadka aannu dariska nahay oo aannu wada garanayno oo aannu ehel nahay oo aannu qaraabo nahay oo aanaan meel la kala tegay adduunkaba haddii lagu madho. Haddeerna codsigayagu waxa weeyaan hadalka iyagaa markaad dhegaysataan jawaab cad aanu ka helno. Haddaadna leedihiin sidaa aanu dawladda aannu la dagaalamayna baannu idinkana inii haysanaynaana, war caddaannu ku imaadno. Haddii dadka rayidka ah ee shacabka ee aad haysataan ee dhaawaca ah ee qarashka lagu kabaya annagu aanu bixinnayna, xaq nooguma lihin inaad jeelal ku haysaan, gacanta inaad noo soo gelisaan baanu doonayna. Walaaltinimo iyo nabad iyo darisnimadeenna sidayna aynu ku wada joogno, dadka dhintana aanu ka wada hadalno. Maanta system baad sheeganaysaan iyo maamul aad samaysateen oo annagu aanaan la lahayn oo idinku aad samaysateen, weligiin balahaada. Annagu waxaannu idin haynaa beeshaa Dhulbahante iyo beelaha kale aanu dariska nahay, sidii caaqilkii hore sheegayba nabadgelyaannu hor ugu haynaa. Ummadda darisyada nabadgelyaannu haynaa. Hadalka miidhiyaha la wareejinayo ee la quweynayo wax weyn laga dhigayo laleeyahay Caaraa ku hadlayna, Caara adeer dhaqan maaha. Waa nin askari ah, kuma matalo beesha Yoon Ismaaciil, isagu keli u yahay. Annagu hadalkayaga waannu caddaynaynaa, reerkayaga annagaa matala, annagaa ka hadlayna, ummadda dariskaana nabadgelyaannu haynaa. Annagu xabad uma hayno iyo dagaaltoonna. Waxaannu u jeedinaynaa daris wanaagsan iyo nabadgelyo iyo wixii inaga xumaaday in laga wada hadlo, taasaannu annagu diyaar u nahay. Ummaddana waxaannu ugu baaqaynaa nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacyada aan ku daro, magacyada maxaabiistana laga hayo: Cabdi Seed Maxamed iyo Axmed Yuusuf Cabdimaacuun iyo Axmed Maxamed Cabdi. Saddexdaa maxbuus ayaa maalintaa bisha 25-keegii la qabtay. Mid waa dhaawac oo waa kaban yahay oo saddex xabadood baa ku yaalla, jeelkana waa la geyntaa dhakhtarka laga soo saaray. Cabdi Seedna intaanu hubno jeelka 3 saacadood buu ku jiraa. Inanka kalena waa maxbuus oo waa nala soo hadalsiiyo, meel kasta baa ku jira, SSC baa gacanta ku haysa. Saddexdaba Dhulbahantaa gacanta ku haya. Haddaad dilaysaan iyo haddaad soo daynaysaan idinkaynii taalla. In badanna waannu kala hadalnay isimada, cuqaal iyo garaadda intaba waannu ka wada hadalnay oo moobilkaannu kala hadalnay oo waa naloo soo dubay oo waa nalala soo hadalsiiyey. Haddeerna waxaynu ka cosaynaa inaad sii daysaan dadka, aad ku sii daysaan, shuruudlii ku sii daysaan. Annagu la askarmayna, waa shacab dadkaad qabsateen. Qolada Khaatumo cid shacab ah annagu wax ma yeelin. Caaqilsanyaraa muddo hore ku jawaabay, waad yeesheen shacab baad layseen, laba jiriina lama dagaalamayn, Gooja Caddana ma joogin.
Gujir baa disheen. Ma odhan kartaan shacab waxmaanaan yeelin. Maataa disheen umulo guryahooga jiifaa intaad ugu soo gasheen disheen, oo intaa aannu ishayni ka eegayno aannu ini aamusnayn. Inaad idinkoo dadkayagii dhagareeyadoo laayey aad noogu jawaabtaan shacab ma hayno oo maxaabiis nooma ma hayne, waxaanu haynaa askar, taa xaq nooguma lihdin. Waannu caddaynaynaa, waannu caddaynaynaa, ciddii dishay baannu garanaynaa, xitaa haddii nalooga baahdo aanu soo taagina ee waxyeeladaa geysatay oo idinkayni ka mid ah oo dariska ah. Jawaabtana horaannu idinku caddaynay inaannu idinkayni ka sugayno, haddaad haynaysaan iyo haddii aad laynaysaan iyo haddaad soo daynaysaanba, tii aad inoo xeertaan baa inoo dhexa.
Ummadda Soomaaliyeed iyo cidda aanu gaarka ugala hadlaynaba waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka meelay joogaan ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anugu caaqil baan ahay, weliba ka qoran deegaanka Sool, gaar ahaan magaciisu wuxuu yaallaa magacaygu Laascaanood iyo Xudunba. Maxamed Mahdi Shiraar la yidhaah. Hadalka waxaa dhameeyey cuqaashii iga horreysay, wax badan oo caynkaasa ku dari maayo. Intii ay sheegeenba waa la qaadanay oo waa la qabnaa oo go'aan aanu qaadanay wey ee nabadgelyada derisyada aad baan waa kaa waa isku wada raacsan nahay. Dhibaatadaa dhacday maalintaa bisha 25-keedii Soomaaliya, bisha 25-keedii ka dhacday aagga Og ee dilka iyo furka iyo qafaalkaba yeelatay un baanu taabanaya. Daarood waa dad fara badan, dhulbaantaa wutay Daarood oo u soo gudmay hiiltood baa laga habayaa. Wixii ay geysteen kula xisaabtamayna anugu Maxamuud Gare baan ula xisaabtamayna. Dariskaan ugu dhow Jaamacsiyaadiina Laya Axmed cid aan ahayn oo aan kula xisaabtamaynaa dadkaa ma jiro, waayo daris baanu nahay. Markii la qaqabtay waa la wada garanayay. Qoladan weliba nagu soo xigta, eeg xaggeeda soo xigta, waxaa naloo sheegayaa inay saddexdaba garanayeen oo aanay dedegaan ay wada ahaayeen markii la qabanayay. Kaas waa hebel, kaas waa in hebel. Waxaa la sheegayaa kuwo kale oo rasaas lagu furay oo layidhi waa in hebel hebele ka daha ka go'a nafta hadii cid kale uma haysano, cid kalena ka sugi mayno, cid kalena kala hadli mayno. Garaadadooda, cuqaashooda, guurtidooda, culimaadiin, waxgaradkooda waxau leenahay cid kale oo aanu u tagaynaa ma jirto. Dadkaa waa shacab weey. Saddexdaa nin laydii magacaabay ee mid dhaawaca yahay, heerkaa dhanee la xasuuqay inta afka kadinka laga soo galay ee aan carruurta iyo maatada iyo aana kala reebin. Intaba waxaa lagu dilay garashaa lagu dilay. Ida dadkii dilay laynayay ama qaqabtayna haddaa u baahataa marka dambe waa iisoo sheegi doonaa doorka dambe haddii aadayay. Anigu intaasaan sii taagay sii adkaynayaa. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, nabad baanu haynaa. Caare caaqilkiisii baa tahay adigu. Saaca Yoonis oo dhan caaqil ma aha. Saaca Yoonis saacaas waa qurumo fara badan. Anaa odaygiisii oo caaqilkiisii oo weliba maadeer noqona. Waxayba uu hayaa adigu maanta ma ogi. Isagoo dalka ka baxay baa annaga noogu dambaysay. Haddii waa nin siyaasiya, kollay dana gaara buu leeyahay. Danta uu leeyahay iyo danta Sacayo isleeyahay waa kala duwanta. Kiisaa lagu dhex xisaabtamaya. Yaa waxaa siyaasad ku dagaalamaya waa qabiil weeyaan. Ilaa madaxweyne, ilaa mid wasiira, ilaa mid muxuuha baarlamaana, ilaa mid kaloo ka doonaya inuu dib uga u qaato, waa wada siyaasi. Kuwaasuu la gileeyahay, danta ay leeyihiin buu leeyahay. Taa annaga taayada maaha.
Raxiim. Waxaan halkan ku qabanaynaa haddaanu nahay beesha Sacad Yoonis shir jaraa'id. Meesha aanu joognana waa balligii Oog. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka islaamka ah meeluu joogaba, Ilaahay nabadgelyo iyo amni ha siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaa kuwa muslimiinta ee meelaha kale ku dhibaataysanna waa u ducaynaa, Ilaahay amni iyo nabadgelyo ha siiyo. Bini aadanka dunida ku nool waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qalbigooda Ilaahay burcadisu mariyo.
In Ilaahay nabadgelyo iyo amni siiyo. Nimcadaa Ilaahayna siina Ilaahay baanu ugu shukriyaynaa. Dhammaanba wixii Ilaahay nimcayna siiyey, nimcooyinka faraha badan ee aan la koobi karin, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa haddaanu nahay beesha Sacad Yoonis, waxaanu dadka islaamka ah ee walaalahayaa ee dirisada ah aanu ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo amni. Mar hore iyo mar dambaba cid kasta oo islaama oo aanu derisnahay waxaanu leenahay waar nabadgelyaanu idiin haynaa. Cid kasta nabadgelyaanu kula noolaanaynaa, walaalnimaanu kula noolaanaynaa, nabadgelyaanu haynaa. Taana waxaanu ugu baaqaynaa xigaalooyinka iyaga hareeraha naga xiga, dhan kastaba ha naga xigaane aanu jaarka nahay iyo inta aanu gacanteedu gaadho. Intaa waxaan ku darayaa, nabadgelyadu waa qaali. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa walaalaha iyo inay nabadgelyo iyo amni sida aanu u doonayno iyana u doonaan, oo aynu nabadgelyada hareeraha gacmaha ku wada qabanno, oo nabadgelyo waynoo wada dan meel aynu joognaba. Waa gogosha aynu ku hurudno, ku cibaadaysanayno, ku noolaanayno, Ilaahayna ku jeclaanayo. Ninkii shar wada Allah inaga qabto, ninkii shar wada Allah inaga qabto, cidduu doona ha ahaado, aniga hadduu doona ha ahaado, kii shar wada Allah inaga qabto, kii amni iyo nabadgelyo wadana Allaha soo dhoweeyo, Allaha xiftiyo. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, waxaannu maanta halkan ku iftiiminaynaa nabadgelyada ballaadhan iyo nimcadaa Ilaahayna siiyey inaan Ilaahay ugu shukrino oo cid waliba ay nala qaadato. Cidna colaad uma hayno, mid dhow iyo mid dheertoonna. Intaa waxaa ii raacda, waxaa ka dhacday aagga Oog, waxaa isku dilay dagaalkii Laascanood ka bilaabmay, sistem baa isku dilayey iyo reer Layaadaarood ayaa isku hayey. Dadka shicibka ahi wuu ka beri buu ahaa. Annagu haddaanu ka hadlayo, markaan ka hadlayo reerka Sacad Yoonis, arrintaa wax shaqaa kumayna lahayn. Waxaanu leenahay walaaladayda dhinacaa bari naga xiga ee aanu jaarka nahay, falkaa idinkaanu idiin tirinaynaa, falkaa idinkaanu idiin tirinaynaa. Dhowr iyo toban qori, saddex ninoo shacabah oo la hayo oo aan ciidan ahayn. Annagu ka ciidanka ah ee sistem ku jira Sacad Yoonis ka hadli mayno, lama khuseeyo. Hadduu sarkaal yahay, haddii maanta la hayo, hadduu dhintay toona ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa kuwii shacabka ahaa ee reer miyiga ahaa ee carruurta iyo inamada yarar ahaa ee laga qaatay warka Oog agtiisa, ee caawa meelay ku noolyihin aanan garanayn, sabab loo haystana aanan garanayn. Waynu wada joognaa, guryaheenu way isu muuqdaan, wax tallaabaa kamaanaan qaadin. Maantana ilaa nala kaliifo, haddaan nala kaliifin diyaaruman inaanu ka jawaabno, wanaagaanu kaga hadallo, kaga jawaabno, walaaladayo aanu kaga wada hadallo, xigaalnimo iyo walaalnimo iyo tolliimo ayaannu diyaar u nahay. Dee waxaa looga aaminsan yahay ay uga hadlayaayeen raggii falkaa geystay aanu xigaalka nahay, anigu ma garanayo. Waxaan intaa raacinayaa, arrintaasi way nagu culus tahay, waana nagu weyn tahay. Siyoon Ismaaciil reerka layaa ama Sacad Yoonis maanta way soo kicisay, waana nagu ballaadhan tahay, waana ka midaysannahay. Waxaannu leenahay si degdega jawaab halanooga bisan laga siiyo. Wax dhibaataa ma wadno, waannu sheegnay, horaan uga hadlo, waxaan ku wax dhibaataa ma wadno, tolnimo iyo gacalnimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo iyo derisnimaan kaga hadlaynaa. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo raacinayaa, ninbaa ka hadlay reerka yaga ah, saxaafadda ka hadlay, waxaa la yahaa Caare nama khuseeyo, Sacad Yoonis ma khuseeyo, arrintiisaasi wax noo yaalla maaha. Isaga iyo khayru kuwa sistamka ku jira ee kale iyo isaga midna nama khuseeyo, namana matelo, ninowna annaga hanoo xisaab.